الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, sidaynu ogsoonayn waxaynu ka soo hadlaynay waxtarka iyo deeqda dadka baahan ee muslimiinta loola gurmado. Mowduucaasaynu ku wareegaynay, waayo likulli maqaamin maqaal, hoos waliba hadal buu leeyahay. Hadal waliba wuxuu habboon yahay wakhtiga la taagan yahay, maadaam kaliil iyo duruuf adag aynu ku jirno, dadkuna dhiban yihiin, waxna aanay usoo kordhin oo weli roobkii diin. Mowduucaasaynu aada isugu dhiirigelinaynaa marba dhan aynu iska taagnaba. Qodobkeennani waxa uu ku wareegayaa sadaqada fadligeeda iyo faa'iidadeeda iyo yaa lagu leeyahay iyo yaa la siinayaa. Qodobka u horreeya haddaynu soo qaadanno fadliga waxbixinta guud ahaanba oo maalku ka kow yahay, waa amaah Ilaahay la amaahinaya subxaana wa tacaala. Insaanka Ilaahay rumaysani waxay ahayd marka la yidhaa Ilaahay baa wax amaah kaa doonaya inuu aada u heellanaadaba ahayd, waayo waxaynu ogsoonnahay dadka ay dadku u hanwen yihiin, madaxda, maalqabeenka, ay isleeyihin waad kaga badsanaysaa. Haddii la yidhaa amaah buu kaa doonayaa, inta yaru hayaabuu rarayaa, waayo wuxuu leeyahay waan kaga badsanayaa, waan kaga soo goynaya. Ilaahay maxaad u malaysa subxaana wa tacaala? Ilaahay waa mabaahde, maba baahnaba. Haddana ereygu siduu usoo dhigayaa waxa weeye amaah, waayo amaahda waa wax kuu soo noqda. Weliba waxay amaahdiisu kaga duwan tahay iyadoo badan oo ballaadhan oo kalsooni laga qaboon la waayin ayuu noo soo celinayaa. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Hab su-aaleed buu Ilaahay usoo dhigo, wuxuu leeyahy keebaa dad yaa u Ilaahay amaahinaya amaah wanaagsan oo sharciga waafaqsan, oon ribo lahayn, oon gallad sheegasho lahayn, oon xaaraan lahayn. Ilaahayna wuu u badinayaa badin aada u fara badan. Amaahda sadaqadu inna fiiha alkhalafa alkhayr, beddel khayr qabay leedahay. Dadku amaahdooda waa laga yaabaa inaanay sooba celinin, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday wixii aad bixiso ee sadaqada inaanad waayin. Dad badan baa inta wax la siiyo kuba caayo oo kaaga daro oo ka abaalka dara. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo ballan qaaday wixii aynu bixinnay inaynaan marnaba waayin. Wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu, wax kastoo bixisaanba Ilaahay wuu idiin soo bedelayaa. Saasuu Qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Marka beddelkeedu waa diyaar, lama waayayo, ma baaqanayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxaabuu inoo tilmaamuu inoo sheegay malag ducayeel ahoo ducadiisa la aqbalayaa wuxuu la taagan yahay allaahuma acti munfiqan khalafa, Ilaahay qof kastoo wax bixiya Ilaaha u bedel. Ducada malaggana waa la aqbalaya. Waxaa kaluu nebigu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam sadaqadu iyo waxbixintu inaanay waxba ka dhimaynin xoolaha. Maa naqasat sadaqatun min maal, sadaqadu xoolaha waxba kama nuqsaamisa buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waa laga yaabaa muuqaal ahaan in wax isbedelaan, laakiin macno ahaan badnaantii wax way u dhidhmayaan, dhinacii barakada ayaa ay ka kordhaysaa, oo shaygu tiro iyo tayuu yeeshaa, tayadaana ka muhiimsan shayga la yidhaahdo tirada. Waa suuq iyo sararoo sarar kasta ha lahaadee haddii suuqiisu daciif yahay rakhiis buu noqdaa xoolo. Marka suuqa iyo sararta labadaba way u kordhisaa sadaqadu waxa aada bixinayso. Waxaa kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inala hadlaya uu xadiisulqudsi ku yihi anfiq unfiq calayk, adugu qof yow bixi anna waan ku siin, haddaad haysato anna waan haysan bay u taaganta. Culimadu waxay leeyihin sadaqadu waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waa waxa ugu fiican ugu fadli badan. Jihaadka iyo cibaadooyinka kale marar badan bay ka fadli badan tahay oo waa cibaadatun mutacadiya, cibaado dheefteedu dadka gaadhaysa wey. Cibaadada midna qofkay ku koobanta, midna dadkay gaadhaysa. Marka cibaadada gudbaysa ee qofka dhaafaysa ayaa ka fiican taqaasirka isaga ku kooban. Sidaa daraaddeed baa sadaqadii waxay noqotay dabka iyo dembigaba tu laga hoos galo inaga difaacda. Waa laba arrimood oo aada u daran.
Dembiga aynu gelayna Ilaahay sadaqadu inaga difaacaya. Dembigaasi dabka naareeda uu keenana Ilaahay sadaqadu inaga difaacaya. Ittaquu nnaar walow bishiqi tamra. Xadiidkii saxiixaynka ee sugnaa nebigu wuxuu ku leeyay sala allahu calayhi wasalam, naarta gaashaan ka samaysta, sadaqada gaashaan ka ah, xabo timira jeexeedna ha ahaato. Waxaa kaluu nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiid isaguna sugan, asadaqatu tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaau annaar. Dabkay sadaqadu bakhtiisa, dembigay bakhtiisaa sida biyuhu dabka ay u bakhtiyaan oo kale. Ile balaaya ka waa dhimbiilo duulayo dembigan aynu samaynaynaa, dhimbiilihii dembigeenna aynagu duulduulo, waxaanoo kulayla aynu ka qaadno. Sadaqada fadligeeda waxa u taagan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadeeda inay tusaale wanaagsan ku noqdaan. Alrasuulu kaana almathala alaclaa fi linfaaq, in wax la bixiyo tusaalaha ugu fiican Nebi Maxamed ba ahaa sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka gaadhsiisnaa heer aynaan kariba karayn inaynu daba cararno un mooyaane. Saxaabadu waxay leeyihiin wax kastoo la weydiiyo nasiib la idhaahdo wuu bixin jiray, haddaanu xataa hayna wuu ballan qaadi jiray. Maba kari karnaba cid maamula iyo cid maalqabeena iyo cid culimo ah mid kari karta heerkaasoo gaari kartaa maba jirtaba. Markuu dhintay dadkii uu ballanqaadyada u sameeyey, Abubakar baa yidhi soo uruura, anaa ballanqaadkii idiin fulinaya wixii idin siinaya. Kadalik saxaabatuhu ridwaanullaahi calayhim, asxaabtiisuna nebiga way ku dayanayeen. Abubakar baa maalkiisii oo dhan u keenay. Waayunaa yutiiqu dalik, dee mid kari karayaa ma jiro. Abubakar xoolihiisii buu wada keenay. War Abubakar, maxaad u reebtay ubadkii iyo ooridii? Ilaahay iyo rasuulkay leeyihin buu ihi kuwaas. Mar hadday Ilaahayna haystaan rasuulkiina u joogo, waxba waayi maaya. Cumarna wuu ku dayda oo xoolaha barhkood buu keenay, wuuse gaari waayey. Abudalxana markii ay soo degtay aayaddaa Ilaahay uhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samaha la doonaya gaadhi maysaan jeera wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Wuxuu bixiyey beertiisii qiimaha badnayd ee biyaha macaanayd ee hawrtee hagaagsanayd ee magaalada bartankeeda ku taallay ee Bayruxaa la odhan jiray. Markaasuu nebiga u hibeeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay kol hadduu Ilaahay sidaa sheegay, anu taasaan xoolahayga u jecelahaye waa taa. Marka gaari kari mayna saxaabada, laakiin waa ku dayanaynaa ridwaanullaahi calayhim iyo rasuulkeenna wanaagsan sala allahu calayhi wasalam. Wanactarif ana almaala maalu llah waalcibaad cibaad ullah. Dadkana Ilaahay baa le, dunyadana Ilaahay baa lo isku keeneegaya. Intaa haddaynu kaga gudubno qodobka koowaada sadaqada iyo fadliga ay leedahay, qodobka labaad aynu gudbi lahayn waxa weeye faa'iidooyinkeeda fi dunya waalaakhira. Shan faa'iiday leedahay sadaqadu adduunyada. Ugu horeyn waa tadhiirun lilmaal, xoolaheennaasa Ilaahay uu ku maydhaya oo ku nadiifinaya. Wa kadalika albadan, jidhkana Ilaahay waa ku nadiifinaya. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Dadka ka qaad baa lay sadaqa aad ku nadiifinayso. Nadaafadana wax inooga baahi badani ma jiro adduun iyo aakhiraba. Sadaqadu tadfacu lbalaa, balaayada ayaa Ilaahay uu ku difaacaa. Daawuu mardaakum bisadaqa. Nabigeennii wanaagsanaa wuxuu leeyahay dadkiina ku daweeya deeqda aad bixinaysaan. Tusaalaynu soo qaadanay taabicigii jaliilka ahaa oo ku daweynaya sadaqada dadka oo le waxbixiya waxbixiya si aada u bogsato, ninkii cagta ka xanuunsanayay. Waa idkhaalun lisuruur. Faa'iidada afraad ay leedahay adduunyada waxa weye farxad bay keentaa. Dadkeennuna inuu isku wada farxo oo isu wada heelanaado, isu duceeyo, isjeclaayado waa mid aynu u baahi badannay oo aanu isdhicin oo aanu iscaayin. Lianna anufuusa jubilat bixubbi man axsana wa anfaqa calayha. Qofka bani aadamka waxay iskaga abuuran cidda wax siisu jecel yahay, ka bakhaylana had iyo jeer wuu iska nacaabay, iyadoo laga yaabo inaan wax kale kulahaynba. Waxay sadaqadu faa'iiday leedahay waa barakatu lilmaal, xoolaha Ilaahay ku barakaynaya. Dee aayadda aynu soo akhriyayna Ilaahay uhi wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu, wixii aa bixisaanba beddelkiisa la diyaar baana. Waxa weeye waa baraka. Faa'iidooyinkay leedahay aakhiro waxaa ka mida takuunu dillan lilcabdi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamee dadku kadeedan yihiin ay kulul yihiin, sadaqaduu qofku hadhsanaya. Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Dadka Ilaahay oo harhkiisa u hadhaynaya qiyaamaha waxaa ka mida qof deeq badnaay oo sadaqada qarin jiray oo aada u qarin jiray ilaa aanay bidixdu ogaanin waxay midigtu bixinayso.
Ilaahay qiyaame harhkiisuu hadheeyey. Waxaa faa'iidooyinkeeda ka mida sadaqadu waa waxa weeyaan waa tukhafifu alxisaab, Ilahay xisaabta ugu fududeeya subxaanahu wa tacaala. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Dadka deeqda badan xisaabtoodu way fududtay. Wa tuthaqilu lmiisaan, miisaankay cuslaysaa, miisaanka camalka laynoo saaray ee aada u cusleeya sadaqada ka mida. Wa takuunu sababan lijawaazi siraat, jidka kadeedan ee jidka siraad la yidhaahda ee dadku ku silbadaan ee ku simbiraxdaan, nusuusta laga faaidaysanaya sadaqada lagu dhaafaa. Wa ziyaadatun lidarajaat, darajooyinkana Ilaahay waa ku dallacaayo. Aakhiro dadka sadaqada bixinaya la mid maaha xagga darajada kuwii aan sadaqada ku adaygay. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakulan wacada allahu alxusna. Ilaahay jannun baan u ballan qaaday buuhi iyo darajo dadka awliyadiisa alla rumeeya wax bixiya, laakiin isku mid maaha baa Ilahay uli. Dadka maalintii aada loo baahnaa jihaadka wax ku bixiya dagaalamay way ka darajo sarreeyaan. Qodobka saddexaad aynu u gudbi lahaan waxa weeyaan mustaxiquu asadaqa. Sadaqada ayaa ugu habboona lagu horraysiinaya ama loo bilaabaya. Waxaa kow ka ah dadka baahan ee qaraabada ah, oo waxaa lay sadaqa bixiyo sokeeyo sii. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahy alsadaqatu cala almiskiini sadaqatun wa calaa di raximi ithnataani silatun wa sadaqa. Xadiidkaasoo warinaya Tirmidi oo saxiix. Sadaqada aada miskiin siisaa waa sadaqo, sadaqada aada miskiin sokeeye a siisaana waa laba, waa qaraabo xidhiidhin iyo sadaqa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa u daliilaa Abi Dalx, asxaabigaa aynu soo maraynay beertii weyneed bixiyey, markii uu nebiga u guddoonsiiyey wuxuu yihi waan kaa aqbalay, laakiin xigtada u qaybi. Markaa dadkii aqaaribtiisa iyo ilmaadaradiibuu u qaybiyo, laguma xilin oo lagama wareejinin. Sadaqada waxa labaadoo la siinayaa dadka baahan oo dhibaatada iyo duruuftu ay haysato. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Maalma iskuma jiraane, maalmaha la yidhaahdo dii masqaba ee gaajadu jirto ee abaartu jirto ee duruuftu jirto, maalmaha dadka baahan sadaqada la siinayo ayaa Ilaahay uu tilmaamay inay sii fadli badantay ee qaraabada ee matraba. Daa matraba waa miskiin dhul dhacay oo dhulkana goglada cirkana huwada, aan waxba haysanin bay aayad u taagantay inay tilmaanto. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaquuna fadla min Allahi wa ridwaana. Deeqdaa aad bixinaysaan fuqarada siiyabaa Ilahay ui. Aayad kale waxa uhi yaxsabuhum aljaahilu aghniyaa min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yas'aluuna annaasa ilxaafa. Waa dad baahan oo diiftu ay ka muuqato, dadkana aan waxba weydiisanayna xishoonaya. Markaa dadkaa baahan ee xishoonaya ee sharafta ilaashanaya ayaa la siinayaa ee wakhtiga baahanna taagan, sida xaaladan aynu ku jirnoo kale. Sadaqada waxaa la siinayaa dadka musharadiinta iyo muhaajiriinta ah, barakacu uu ku dhacay, ama cadow baa soo barakiciyey, ama caydh baa soo barakicisay, ama cudur baa soo barakiciyey, ee debad bay u barakaceen ama dalka gudihiisa ku barakaceen, ee iska hudamay caydh daraaddeed, kuwaasaa loogu roonaanaya. Waaladiina tabawa'u daara waliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ansaartii reer Madiinuu Ilaahay ammaanayoo wuxuu ku ammaanay dadkaa soo qaxay ee Ilaahay daraaddii usoo qaxay asxaabtee Maka ka yimi ayay xoolahooda wax ka siiyaan, iyagoo weliba ka doorbiday naftoodu waxay u baahnayd, isu dhaafiyey oo siiyey. Qiso saxiixa Muslim ku sugan min xadiidi Jariir bni Cabdillaahi ayaa waxa ay tilmaamaysaa, Jariir leeya maalin annagoo Nebi Maxamed la fadhina sala allahu calayhi wasalam ayaa waxa yimi qolo reer Mudara, way cagacad yihiin, maryo jeexjeexanna way gashan yihiin duruuf daraaddeed. Waa dad Carbeed oo qabiilada Mudar la idhaahda, dhaladkeeda Carbeed wey. Markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam markii uu arkay ummaddan dee muslimiinta ahee timide, laakiin dee cagacadaanta socda, ragga waaweyn maryaha jeexjeexan gashan, busaaraddu ay iyo baahidu ka muuqato, fatamacara wajhu, Wejigiisii baa isbedelay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fakharaja wa dakhala, markaasuu goob yeelay oo marna wuu sii baxay, marna wuu soo noqday. Bilaal buu ku yidhi, bal hadde adaanu aqiim. Adaankii aqiimidii kadibna, salaaddii markii laga baxay ee la tukaday, khudbad buu isla taagay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ummaddiibuu ku dhiirigeliyey infaaq iyo dadkan walaalahooda caydho ay ku dhacdee soo barakacay inay wax siiyaan. Dadkiina markaa horay bay uga jawaabeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim. Markaasaa qofba wixii uu helayay buu soo ururiyay. Halkan markaa waxaa bilaabmay kuus weyn, tuul weyn oo raashina ayaa samaysmay, kawma iyo tuul weyn oo huudhaydha oo dadkii magaaladu ay dhar soo ururiyeen. Labadaa meelood markuu saa u eegay, fatahallala wajhu ashariif sala allahu calayhi wasalam, markaasuu nebigu farxay oo wejigiisu iftiimay. Dadkiina dibudejin baa loo sameeyey, dharkiiyo dhuunigiibaa loo qaybiyey ilaa ay la mid noqdeen dadkii kale oo ay diihaalkii iyo duruuftii adkayd ka hadhay. Arrintaas markaa waxay tilmaamaysaa dadka infaaqa ugu habboon, dadka dawarsanaya ee lagaba yaabo iyagu inay meelaha ka yimaadeen safarkii Ramadaanta ay raadinayaan, oo laga yaabo beerahoodii iyo dadkoodii oo degan iskaba ladan intay ka yimaadeen inay dawarsanayaanoo boqolaal kun iyo raashin iyo wax walba ay helayaan. Qofkaas waxaa loo tixgelinaya inuu yahay, siduu nabigu inoo sheegay, muxtarif bitasawuli. Wuxuu isagu ku shaqaysanayaa su-aashiisa ayuu ku shaqaysanayaa. Odaygii, islaantii, carruurtii way soo wada ururiyeen. Markaasaa laga yaabaa xoolo badan inay galab walba isula xaadiraan ay waxawilaan. Kuwaa nebigu masaakiin maaha buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, waa muxtarifiina bitasawulihim, waxay ku shaqaysanayaan iyagu su-aashooda. Laakiin dadkaa aayaddu ay sheegtay xishoonaya baahan iyo kuwaa duruufaysan iyo kuwaa iska asturnaan jire dee ay ku dhacday aafadaas, kuwaasaa miskiina buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo aynaan lahayn kuwa kalena ha loo diido, laakiin kuwa la horraysiinaya waa kuwa. Qodobka afraad aynu u gudbi lahayn waxa weeyaan, hal ilghaniyu waxdah man yunfiq? Ma qofka maalqabeenkunbaa wax bixinaya? Maya, kullu bixasabi, qof waliba intuu helaabuu bixinaya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa baabkan infaaqiya waxbixinta marka laga hadlaya inay sawirtaan ay idhaahdaan waa tujaarta iyo kuwa iska ladan iyo kuwa inta kuusan haya weeye, annaga ma aha, annagaaba nala siiyaaba. Laa, sidaa inaad u fahamtaa waa qalad. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu Qur-aanka ku ammaanay dadka saxaabadu inay wax bixinayeen, kuwa maalqabeenka iyo kuwa fuqarada labadaba. Faqiirka laftiisa ayaa wax bixinaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu Qur-aanka ka warramay nimankii munaafiqiinta ahaayoo eedaynaya dadkii xoolaha haystay markay wax bixiyaan iyo dadka fuqarada ah markay wax bixiyaan labaduba. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaat waaladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Munaafiqiintu waa kuwa ceebeeya dadka xoolaha badan bixinaya mu'miniinta ah iyo kuwa bixinaya inta yar ay helayaan. Ninbaa galaan keliyu helaya, galaankaasuu keenaya. Say odhan jireen munaafiqiintu, kan Ilaahay galaankiisa muxuu ku falaya iyo kiiloogiisa, bal muu iska haysta, waa faqiire. Marka aayaddu waxay noo sheegtay dad intii ay helayeen bixiyey. Waxa uu nebigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam xadiid xasan oo Nasaa-i uu warinayo, sabaqa dirhamun dirhamayn, shilin baa ka dheereeyey buuhi laba shilin. Wuu fasiray, ninbaa xoolo badan buu leeyahay, xoolihiisii buu ka bixiyey 100,000 oo dirham. Sabaqa dirhamun 100,000 dirham, waa shilin ka dheereeya 100,000 oo shilin. Nin baa nebiga su-aalo, wuxuu say ku dhacday? Wuxuu dee nin baa maalqabeenahoo xoolihiisii buu 100,000 ka bixiyey, laakiin boqolaal kun baa soo hadhay. Ninna wuxuu hayay 2 geni ama 2 shilin buu haystayoo mid buu bixiyey, 50% buu bixiyey ka dhigantahay wixiisi. Dee qofka 50% wixiisii bixiyey, ka 5% bixiye ama 10, dee wuu ka fadli badan yahay buu nabigu ku fasiray sala allahu calayhi wasalam. Waxaana la yidhaahdaa dadka maalqabeenku marka ay keligood bixiyaan waxay xooluhu ka bataan iyo infaaq marka dadkao dhamme ay ka wada qayb galaan. Haddii laga yaabo 20 taajir inay min 10,000 bixiyaan, dee oo 200 ay noqoto, laakiin ay intaasoo kun oo qof min shan bixiyaan, dee cadadka sidanuu ku badanayaa. Markaa qof kastaaba wixii uu hayo waa inuu kaga qayb qaataa, oo carruurtu ka qayb qaataan, oo dumarku ka qayb qaataan, oo dadka infaaqa la baraa, oo aanu isku qancinin keliya qofku adigu kii la siinaya baa tahay, kii wax bixinaya maahi. Saxaabada waxaa ka mid ahaa nin intuu wax loo dhiibay, intii loo dhiibay buu kala jebiyey, markiiba qayb ka bixiyey. Suu nebigu waa bal iska hayso, iminka weli maad gaadhin wakhtigaad bixinaysee.
Marka thaqaafadda iyo aragtida noocaasa iyo fiqiga ayaynu u baahannahay si guud in dadka looga wada qayb qaato, macnaha waxbixintii in laga wada qayb qaato. Afartaa qodob baynu kusoo ururin lahayn. Marka waxaynu rajaynaynaa duruufta ka jirta miyo baadiyaba, beled iyo baadiyaba, marka maamul iyo shacab, debad iyo gudo, dadku ay ka qayb qaataan, isla kaashadaanna, seke iyo sadaqa intabana la isku darana, in ay buurnaanayaan waxaa la bixinayaa biyo iyo baadba, iyadoo sekadana aynu baraarujinayno in loo eego meesha ku habboon. Waay sadaqada kale sekadu waxay kaga duwantahay waa faral, faralkaasina waa inuu gaadhaa fuqaradii iyo masaakiintii iyo dadkii daymaysnaaye Ilaahay u cayimay, oo si tacyiin buu Ilaahay kusiiyo, dad gaaraa la siiyey. Marka iyaga meelaha loo cayimay meelo aan ahayn waa inaan lagu bixinin, cid ku ciyaaraysa ama dee aan kalsooni lagu qabinna waa inaan loo dhiibin, laakiin ciddii lagu kalsoonaa iyo meeshii sharcigu uu yidhi hala dhigo waa in lagu bixiyaa. Ilahay baynu ka rajaynaynaa waxay noo soo hadhanay inuu inoo barakeeyo. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وبطاعتك عن معصيتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.